Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah haweenweynaha garabka haweenka xisbigaasi Wadani. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayaa shaqo qaybsiga hogaamada garabka haweenka, doorka haweenka ee xisbiga iyo weliba sidii hooyooyinku dhankooda uga hortegi lahaayeen aafooyinka qabyaaladda. Waxaana tababarkaasi ugu horreyn furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Ciro, waxaana uu yidhi:
Marka ugu horeysa, tababarkii aynu maanta halka ku qabanaynay wuu inoo furan yahay, waxaana si loogu talagalay baanu ku socon doonaa jadwalkii oo tababarka qaybihiisu boodhka iga dambeeyuu ku qoran yahay. Marka qayb kasta siday u kala horeeyaan baa loo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii hambalyeynayaa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani oo ah garabkii ugu horreeyey axsaabtu samaystaan. Waxaan dadaalkay sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxay soo gaadheen inay is-abaabulkii iyo shaqadii ay qaybiyaan oo tababar ku qaataan oo heerka siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku ay ka doodaan. Waxaan u sheegayaa garabka inay heleen una soo gaadho xisbiga martiqaadkii ugu horreeyey heer caalami ee garabka haweenka xisbiga. Waxaana lagu marti qaaday garabka haweenka dalka Jarmalka. Waxaanu u wakiilanay inay ka qayb gasho Faadimo Siciid oo safar dibadda ku maqan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha lixaad baanu dhacayaa. Waxaan filayaa heer caalami iyo heerka waddanka gudihiisaba inaynu door muhiima ka qaadataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwey Fraax, iyo weliba madaxa mashaariicda horumarinta dhinaca siyaasadda ee ururka Nagaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
29-kii bishii Maarij waxaa la doortay hoggaanka garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Tiradooduna waxay ahayd 17 xubnood. Xilal kala duduwan baana loo kala magacaabay. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u qabanno garabkii haweenka tababar ku saabsan siyaasadda iyo doorkay haweenku ku leeyihiin xisbiga Waddani, iyadoo ay kala duduwan yihiin xilalka loo kala magacaabay iyo tababarka ku saabsan xilalkaa kala duduwan.
Waan ku faraxsannahay runtii inaan aragno haweenkii Somaliland oo loo tababarayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda waddanka. Waa waxaan annagu ku shaqayno oo annagu haweenweynaha Somaliland waxaan u nahay madal aanu ku kobcinno kartidooda iyo inaanu soo saarno in la helo haween matela haweenka Somaliland. Sidaan ognahay, haweenka Somaliland waa 60% ama 65 bulshadeenna. Haddana waxaa arrin aan la aqbali karin ah ama arrin aad u foolxun ah inaynu aragno in 164-keenna xildhibaan ee inoogu jira labadeenna gole sharafta mudan ay hal xildhibaan tahay haween.